Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada, isagoona salaan la dhex qaaday ciidanka. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana loo soo galbiyey gudaha degmada, isagoona hoolka weyn ee degmada Buulobarde kula kulmay bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Ugu horreyntii ayaa waxaa madaxweynaha soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheenna Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Sidii shalayba aan salaantiisa idinku keenay, hadda maanta asaa idila hadli doono. Shalay waxay ahayd madaxweynaha salaanta na soo faray, aad naga guddoonteen, maantana hortiina uu soo istaagay. Ajandaha ugu horreeyana wuxuu yahay masiibada ka socota oo nabadiidku ay wadaan deegaanada Maxaas iyo Matabaan. Madaxweynuhu inuu mataqaanaa fariimaha la wadaago iyo gurmadka iyo hor istaagga. Wuxuu tegi doonaa goobahan goobo ahayn, wuxuuna ka falgeli doonaa meelaha colaaduhu ka jiraan iyo meelaha nabadda intaba.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisaba soo dhaweeyey madaxweynaha, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin xoreynta Al-Shabaab ee laga xoreynayo deegaanada Hiiraan.
Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Buulo Burte oo deegaanka aad madaxweynaha ka tahay ka mid ah ama degmooyinka aad madaxweynaha ka tahay ka mid ah. Annaga iyo wafdigii ila socday shalay waa kaaga soo horreynay. Ujeeddada aan kaaga soo horreynay waxay ahayd inaan kugu soo dhoweyno. Waxaan annaga shalay inta u nimiday oo madaxweynuhu maanta looga daba yimid, asoo shalay Jowhar ka baxay oo shalay Xamar tegey, maanta haddana uu Buuloburte uga soo degay, birrina inuu meelo kale uga degan rabo haddii Alla idmo. Waxay tahay arlaamiga dhacaya waay, laarmiga dhacaaya oo colaadeed ama baahiyeed waay. Waxaa laga jawaabaya waxay yihiin colaadda iyo abaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa u mahad celishay bulshada reer Buulobarde sida diiran ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu sheegay inuu qayb ka noqon doono dagaalka ka socda Teedaan si cadowga looga sifeeyo Hiiraan.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aad shalay iyo maanta aad ku soo dhoweyseen mas-uuliyiinta kala duwana timiday degmada Buuloburte. Sida qalbiga wanaagsan iyo wejiga furanood ku soo dhoweyseen idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin. Runtii degmooyinka dalka waa la yaqaanaa. Degmada Buuloburte waxaa la yidhaha waa degma dadkeedu ay yihiin dad ilbaxa, degmooyin kalena ay wax badan ay dheer yihiinaa la yidhaahay. Runtii waana idinka muuqataa, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina ee dowlad jacaylka. Anigu shalay waxaan ka tegey Jowhar, Xamaraan xala tegey. Qorshayguna wuxuu ahay inaan inta imaado iyo degmooyin kaleentood, laakiin talaan u aaday madaxda dalka ugu sarrayso oo madaxweynuhu kow ka yahay. Guud ahaan waa soo salaamaya ummadda Hirshabeelle, gaar ahaanna heer Hiiraan oo hadda dhibka uu ka socdo, colaadda ay ka taagantaha, si gaara uu idiin soo salaamayay. Waxaan u aadana waxay ahayd sida cadowgan ummadda dhibaateeyey looga dulqaadi lahaay iyo sidii dadka ay abaartu saamaysay wax loogu qaba lahay. Labadaas qodobay aheeday waxa ugu badan oo nugu tegey. Waa naga go'an tahay nimankaa nabadiidka dalka sidii looga xuray lahaay, deegaanadii ay waxyeelada ay u geystoon, ay guryihii ka gubeen, ceelasha ay ka duugeen. Biyo dhaamin aan ka wadnaa. Waxaan ka shaqeeyo haynaa sidii ceelashii deegaanadii la xureeyey ay dhibka iyagu u geysteen, haddase cadowga laga dulqaaday, sidii ceelashii wixii dayactirmaayena matooro iyo bambo loogu heli lahaay, waxaan dayactirmayna ceel cusub loogu qodi lahaa ayaan hawsheedu ku jirnaa. Insha Allah waqtigaan dheerayna waa bilaaban doontaa. Loo kala heli maayo dib u xoreynta inta Hirshabeelle, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle, kilomitir ka mid ay ku sugan yihiin cadowga. Qalabka saan u qaadanay naqa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, mana loo kala hela, ogaada taas.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.